Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Su-aashaan idin doonaya inaan idinka jawaabo, Sheekh Axmed muxuu isu soo sharaxay? Asbaabta ku kaliftay waa maxay? Su-aashaasaan jeclahay inaan idinka jawaabo. Sheekh Axmed muxuu qaban doonaa golaha markuu tago? Muxuu yahay himiladiisu? Gadaal baana jawaabteeda u dhigan doona. Sababta haddaan ka jawaabo, markaan arkay aayadaha 55aad iyo 59aad iyo 26aad ee ka mid ah suuradaha Yuusuf, Namli iyo Qasas, oo dhammaantood qeexaya, tilmaamayana tilmaamaha looga baahan yahay qofka isu soo sharaxaya golaha wakiilada ama mas-uuliyad qaran. Markaan arkay qodobka shanaad 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya xeerarka dalkani yeelanayo iyo halka laga dheeganayo iyo noocay noqonayaan. Markaan arkay awoodaha golaha wakiilada ee dhinaca toosinta iyo la xisaabtanka xukuumadda ee ku xusan qodobka 53aad ee dastuurka qaranka. Markaan arkay aqoontayda diineed iyo tayda garyaqaannimo. Markaan darsay qofka uu u baahan yahay golaha wakiilada oo ah qof saddex arrimood leh. Waa arrinka koowaada, qof ku hubaysan aqoonta Islaamka, islamarkaana fahniya ilmaam u leh qaanuunka markaas qaanuunka dalka markaasi ka jira. Laba, qof caddayn kara oo sheegi kara oo bayaamin kara aqoonta uu xambaarsan yahay, maadaama golaha loo baahan yahay xubnihiisa kale inuu ku qanciyo mabda'a iyo uu xambaarsan yahay. Qof leh kudhac iyo dhiiranaan inuu sheegi karo isagoo ka duulaya qowlka Nebiga uu yidhi: "Qul ilxaqa walow kaana mura." Waxaan go'aansadoon garwaaqsaday inaan isu soo taago oon isdhigo xalkii Nebi Yuusuf ee uu yidhi: "Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim", oo aan idin idhaahdo idinka iyo ummadda Somaliland gebi ahaan, idoorta, waxaan ahay nin aqoonteedii leh, odhan karo, sheegi kara, kuna dhiiran karo oo markaasi dhihi kara.
Xilkan aad noo imateen macnaheedu waxa weeyaan in aan idinka shaqayno wixii aad asaasiyaadka aad u baahan tihiin ee golaha deegaanka, hadday waddo noqoto, hadday biyo noqoto. Waxay noo ballanaa waxqabad iyo inaan ka soo baxno waajibaadkayaga. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamarjoo ku maqnaa inta Addis Ababa kun jeer baa la hadli jiray. Waa sheekhu uma soo hadashay, sheekhu wuuna ogolaaye. Odayaal marka horeba ninkan meesha haysta soo dhisay ayuuba xaggaa u sii jiidaya, isna wuxuu yeelaba uu garanaya. Ilaahay baa noo soo celiye sheekh.
Madaxda xisbiga, waxgaradka, aqoonyahanka, waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada xafladda oo halkan ka jooga. Waxaan leenahay dhalinyar iyo haweenba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tacabkiina ugu muuqda xisbi ahaan waanu idinka guddoonnay wixii aad qabateen. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa laydinka filayaa sidaas si leegna musharaxiinta, labada musharax, Master Dayib iyo Master Cabdiraxmaan, labadaba inaad sida hoolkaa weyn ee kumanaanka qaadaan soo buuxseen, inaad barqada dheer 9-ka subaxnimo maalinta foodka la labada musharax dibadda u soo baxeen. Haddii kale wixii ina Bixi sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu lahaa waxaa ka soo saari kartaan baa idinku goobi. Iska ilaaliya runtii wiisha iska dhexda, ama taana Bixi baa rumoobi doontaa ama waxaad rumoobi doontaa cudurdiinna, qolonimadiinna iyo inaad wax la soo bixi kartaan. Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aad iyo aad u hambaliyeynayaa labada musharax ee halka la keenay ee qiimaha badan ee halka laga sheegay qiimahoodu.
Ee muuqaalkii doorasho ee dalka ee baarlamaanka iyo deegaankana muujiyey inay codkoodii wataan. Oo hoolkan in badan baan xaflad ku qabtay oo wuxuu qaadaa ilaa 6500 ilaa 10,000 baa lagu sheegaa. Waa kan ugu buuxaa. Marka codkii way wataan, intiinaas ha ka maqnaanina oo u codayso, u codayn maysaan. Codkoodii way wataan, waa package, annana waa idinka guddoon. Sheekh Axmed Dayib waa taqaaninoo mimbarkuu ka hadlayey muddo dheer, ma ahan iminka bilaabay, muddo dheer buu mimbarka ka hadlayay oo doonayay inuu xaqa ka sheego, oo weliba nimaan la gaban kelmadda xaqa ah, kelmadda maalintaa ku habboon, kelmadda wakhtigeedii joogo ayuu ahaa. Ilaahay khayrka iyo sawaabka waafajiyo dhammaanteen, isaga iyo dhammaanteedba. Wuxuu u baahan yahay inuu xaqa ka sheego, kelmaddiisa ka sheego, oo codkiisa ka sheego golaha baarlamaanka. Marka haddii uu intaa sheegayey, waxaynu isla barbartaagaynaa dhammaanteen inaynu geyno meeshii ku habboonayd inuu ka yidhaahdo, meeshii ka habboonayd inuu ka toosiyo, meeshii ka habboonayd dalka inuu ka dhiso. Marka labaad, beesha halkan joogtaa marar badan bay sharaxdayoo la qaybiyey ama ay ku qaybsameen. Maantana waa ka midoo nin Berbere ka sharaxnaabaa lasoo download gareeyo oo la keenay halkan, iyadoo ujeeddadu tahay inaan la siinin kaalintay lahaayeen. Waxaan leenahay, annagu waa idin soo dhowaynaynaa, idinku codkiinna ku doorta, idinkaa codkiinna ku muujin karee, codkiinna ku doorta. Makaahilo wuxuu u baahan inuu golaha yimaado, Makaahil inuu golaha yimaado u baahan, golaha baarlamaanka fadhiisto yimaado u baahan. Marka saddexaadna, Waddani cod buu u baahan yahay iyo xubno uga soo baxa baarlamaanka. Waxaan inoo rajaynayaa saddexdaba inaynu guul ku gaadhno. Dhammaantiinna waa idinka mahad celinayaa sida qalbiga san ee aa u soo xaadirteen, ee uga soo qayb gasheen, ee u gelbinaysaan xubnaha.
Tani xaflad maaha, waa dhoolatus. Waxaana caddayseen inay labadii musharaxa doorashadii ku guulaysteen. Ilaahay ku guuleeyey. Musharaxa labaad, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar. Cabdilaahi Fidaar, musharaxa aabihii, wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland waxaan uga marakacayaa in beesha Makaahil ay musharaxiintii qaranku u baahnaa soo xuleen, hadday yihiin golo wakiillo iyo hadday yihiin golo deegaanba. Sheekha markuu hadalkiisa bilaabayey ee uu ka jawaabayey sababtuu soo doontay golaha wakiilada, wuxuu tix raacay aayado Qur'aan ah. Taa macnaheedu waxa weeye, Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu kitaabka ku dhaqanno, inaynu dowladdeenna ku maamulno. Waan rajaynayaa, anigoo ka mid ahaan jiray golaha wakiilada, inuu wax badan ku soo kordhin doono sidaa uu sheegay, hadday tahay dabagalka xukuumadda, hadday tahay waafajinta xeerarka diinta Islaamka oo uu waajibinayo dastuurka. Waxaa runtii ii muuqatay ninkaa u soo xushay golaha deegaankana inuu leeyahay qualitieskii aynu u baahnayn oo dhan. Wuxuu ku biiri doonaa Cabdikariim Axmed Mooge iyo Injineer Weywa, raggii loo soo xulay deegaanka. Aanu is leenahay caasimadda wax badan bay ka bedeli doonaan, insha Allahu. Waxaynu doonaynaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inaynu u soo xulno dad aynaan mar dambe isku hiifin soo xulistooda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga intaa tiradeedu leeg tahay ee ka soo qayb galay xafladdan. Xafladdani waa xafladdii ugu weyneyd ee loo sameeyo musharaxiin, waana ku mahadsantihin.
Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu musharaxiintana inagu guuleeyo, doorashadana amni inagu gaadhsiiyo iyo nabad, doorashooyinka dambena aynu ka mid noqonno guusha qarankana u baahan yahay inaynu wada dhalinno.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.